Kaasi waxa uu ahaa Suldaan Cabdiqani Qorane oo maanta ka hadlay xaflad ay ku qabsadeen urur siyaasadeed lagu magacaabo Xisbiga Gobonimo. Xisbiga Gobonimo ayaa la sheegay in uu ka mid noqon doono axsaabta dalka Soomaaliya ee u tartami doona doorashooyinka ka dhici doona dalka. Waxaana ka sii horreeyey sidoo kale urur kale oo mucaarad ah oo isagana lagu magacaabay Nagaad, oo isagana qorshihiisu uu yahay iyo yoolkoodu inay noqdaan xisbi siyaasadeed oo iyaguna u tartami doona hoggaanka dalka Soomaaliya. Haddaba labadan urur siyaasadeed ayaa iyaga waxa ay soo jiiteen dhagaha shacabka Soomaaliyeed kadib markii ay si toos ah uga shanqariyeen xaaladaha cakiran ee amniga iyo siyaasadda iyo mustaqbalka dalka Soomaaliya ee haatan uu ku sugan yahay. Labadan urur ayaa waxa ay si kulul u weerareen hoggaanka dalka haya in ay ku fashilmeen gebi ahaanba xasilinta iyo amniga dalka, iyada oo Suldaan Cabdiqani uuba sheegay in xaaladda amni ee caasimadda dalka ay tahay mid halis ku sugan, islamarkaasina uu sheegay magaalada amnigeedu inuu yahay mid aan la isku hallayn karin oo ay yaalaan dhagaxaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada ay wada joogaan oo ay ka taliyaan laba dowladood, iyada oo dadku ay u fasirteen in labada dowladood ay yihiin xoogaga argagixisada ee Shabaab iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, qaar kalena ay u fasirteen in labada dowladood ay yihiin dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo xaruntoodu ay tahay Xalane. Si kastaba ha noqotee, waxa uu suldaanku ka dayriyey xaaladda amni ee caasimadda dalka iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa kasii horreeyey musharaxa kale ee Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra'iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya, oo isagana sidoo kale sheegay in xaaladda amni ee dalka ay ku sugan tahay meel khatar ah, islamarkaana ay ku soo dhowaadeen kooxaha argagixisadu caasimadda dalka Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, labadan musharax ayaa waxay hadda laf dhuun gashay ku yihiin hoggaanka dalka haya ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, oo horey u sheegtay in iyagu ay ku guulaysteen soo celinta amniga dalka Soomaaliya, islamarkaana ay dagaal culus la galeen kooxaha argagixisada oo ay hore u sheegtay dowladdu inay dhowaan soo afjari doonto, balse taasi ay noqotay mid markaasi lagu maaweelinayo shacabka Soomaaliyeed, oo hadda xaqiiqa ay noqotay howlgalkii argagixisada, howlgalkii la dagaalanka argagixisada ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday inuu noqday howlgal bilow mooye aan dhammaad lahayn, oo noqday sheekadu makow iyo mid kun habeen mid socota. Haddaba siyaasiyiintan mucaaradka ah ee hadda u taagan inay hoggaanka dalka qabtaan ayaa waxaa isweydiin mudan, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ogolaan doontaa inay si xor ah ugu tartamaan doorashooyinka dalka, islamarkaasina ay ka hadlaan xaqiiqooyinka dhabta ah ee ka jira dalka Soomaaliya, mise dowladdu hogaamiyeyaashan iyo kooxahan mucaaradka ah ee hadda gogosha soo dhigtay caasimadda dalka Soomaaliya waxa ay ku qaban doontaa gacan bir ah, oo dowladdu waxa ay markaani u tasarufi doontaa in ay hesho kooxo quyar socod ah oo malxiis u noqda doorashooyinka dalka, mise dowladdu markaan waxa ay noqon doontaa dowlad doorasho furan oo lagu tartamo markaasi xorriyadda hadalka iyo dhinacyadu inay awood u yeeshaan inay soo bandhigaan qorshayaashooda iyo dhaliilahooda. Waxaana xusid mudan kadib markii uu ra'iisul wasaarihii hore ee Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu khudbadda ka jeediyey munaasabadda aasaaska xisbiga Nagaad in markaasi uu ka daba hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waa sheekhulkulliga Soomaaliya, oo isaga lagu arko in markaasi uu dhex taagan yahay siyaasadaha arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Wasiirka oo ka hadlayey xaflad amase shir ay qabsadeen beelaha Hawiye ayaa waxa uu si kulul u weeraray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo markan ah musharax cusub oo u taagan inuu u tartamo xilka hogaaminta dalka ee madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uuna ka daba qaatay musharaxan oo markaasi soo bandhigay in dalku uu ku sugan yahay xaalad amni darro iyo hubanti la'aan, taasi oo wasiirka isaguna uu ka daba qaatay ra'iisul wasaarihii hore, tan oo layaab ku noqotay qaybo badan oo siyaasiyiinta Soomaaliya sababo jira awgood oo ay ka mid yihiin in wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu markaani hor taagan yahay ama weerar isagu uu ku qaadayo musharax Soomaaliyeed oo markaani u taagan inuu xilka qabto. Si kastaba ha noqotee, waxaa ka dambeeyey isaguna musharaxa cusub ee awoodda badan leh amase saamaynta ku leh bulshada, waa Suldaan Cabdiqani Qorane, oo isaguna afka furtay. Suldaanka ayaad moodaa hadalladiisu inay ka culus yihiin hadalladii shalay Ujeediyey ra'iisul wasaarihii hore ee Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, tan oo u noqonaysa markaani ra'iisul wasaarihii hore hadalladii uu sheegay in ay ahaayeen xaqiiqooyin iyo waaqic ay isku raacsan yihiin dhammaan musharaxiinta mucaaradka ah iyo siyaasiyiinta dalka. Haddaba su'aasha ay dadku isweydiinayaan ayaa ah: Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, ahna afhayeenka difaaca dowladda federaalka Soomaaliya siyaasadda gudaha iyo dibaddaba, mar kale ma ka soo jawaabi doona hadallada kulul ee uu suldaanku ku weeraray dowladda federaalka Soomaaliya oo markaani gabtay xaaladda amniga dalka inay gacanta ku dhigto oo ay harato? Mise marka wasiirku waxa uu noqon doonaa la jiifiyaabo bannaan oo uu ka aamusi doonaa suldaanka, isagoo shalay si kulul u weeraray ra'iisul wasaarihii hore ee Cabdi Faarax Shirdoon Saacid? Sidoo kale isla dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadana la arki doonaa mase maalmaha iyo waqtiga soo socda ay markaani sheegi doonaan qaabka ay dowladdu damacsan tahay in ay ula dhaqanto siyaasiyiinta iyo mucaaradka markaasi doonaya inay u tartamaan doorashooyinka dalka, iyo dhinaca kaleba mucaaradka ka biyadiidsan qorshaha doorashooyinka dowladdu ay wadato oo ay ka mid yihiin maamul goboleedyada ay isayaan dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland iyo Puntland, iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kale ee Muqdisho oo iyaguna ay isku xulfada yihiin maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland. Bal haddaba aan dhegaysano suldaanka codkarka ah ee hadda u taagan amase ah musharax madaxweyne Suldaan Cabdiqani Qorane oo soo bandhigay xaqiiqooyinka dalka ka jira iyo sida uu doonayo haddii uu xukunka dalka qabto in uu maareeyo xaaladaha cakiran ee dalka ka jira. Balse inta aynaan gudbin qaybta istuudiyaha warqabadka oo warbixinta aynaan idiin soo gudbinin ka hor, waxaynu wax yar dul joogsan doonaa shirkii beelaha Hawiye ee isagana dhowaan ku soo dhammaaday caasimadda dalka Soomaaliya. Shirkan oo socday muddo 3 maalmood ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban ilaa iyo 9 qodob, balse macno iyo nuxur weyn aan xambaarsanayn, oo qodobadii laga soo saaray ay ahaayeen kuwa ah: waa in la dardargeliyo howlgalka la dagaalanka argagixisada, waa in loo midoobo, baaq loo diray dowladda federaalka Soomaaliya, iyo waa in la iska kaashado, waa in qodobo noocaas ah oo horeyba ay dhagaha shacabku uga barteen shirarka noocan ah ee 2 ilaa 3 maalmood socda, sida shirkii golaha wadatashiga qaranka, shirarka golaha wasiirada, iyo ay yeeshaan kalfadhiyada baarlamaanka oo macno iyo nuxur badan aanay inta badan ka soo bixin. Haddaba waxaa iyada laakiin xusid iyo mudan oo xiisa lahayd in shirkaasi saddexdii maalmood ee uu socday xubnihii ka soo qayb galay ee beelaha Hawiye ay iyaga dhexdooda isku eedeeyeen in ay hagrasho jirto oo dhinacba dhinaca kale uu eedo kulul u soo jeediy, oo xaalkuba uu gaadhay mindi mindi ku taag, iyadoo markii dambe uu xaalku ka baxay is-eedaynta gudaha uuna u gudbay dibadda iyo beelaha kale, oo markaasi odayaashii shirkaasi ka hadlay qaarkoodba ay ku eedeeyeen beelo kale in ay iyagu yihiin aasaasayaasha iyo mulkiilayaasha shirkadda argagixisada, iyadoo oday ka tirsan beelaha Hawiye uuba isagu si toos ah markaasi uu meel fagaara ah uga caddeeyey in markaani ay dhinacaas iyo gobollada waqooyi iyo caasimadda dalka Soomaaliya beelaha degan ay yihiin kuwa iyagoo argagixisada maalgeliya, islamarkaasina noqday shirkad iyaga argagixisada ay adeegsadaan. Eedayntaas oo u jeediyey beelo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ka mid ah beelaha afarta iyo barhka ayaa beeshaas iyaduna ay ka cadhoodeen, iyagoo beelahan Hawiye ku eedeeyey in markaasi ay ku xadgudbeen ayna uga baahan yihiin in ay raaligelin siiyaan. Balse beelihii Hawiye ayaan taasi dheg jaraq u siinin oo markaasi wax raaligelin ah aan ka bixinin hadalkaas. Haddaba shirkan oo ciwaankiisu ahaa sii xoojinta iyo dardargelinta la dagaalanka argagixisada ayaa dhinaca kale ay mucaaradku u fasirteen shirkan inuu yahay shir ay dabada ka riixayaan kooxda talada dalka haysa ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay markaasi u arkaan in shirkani uu yahay shir markaasi ay dowladdu ku abaabulayso kacdoon beeleed ay rabaan iyagu inay xukunka kusii joogaan ama muddo kororsi ay ku samaystaan, iyagoo markaani daaha dul saaraya in ujeeddada shirarka noocana beeluhuna ay tahay mid lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada. Si kastaba ha noqotee, waqtiyadan oo kale ayaa waxa kaca dabaylo siyaasadeed oo qabiilaysan ama beelaysan amase dhinaca kale isxulufaysi ku saabsan dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka, iyo is-eedaynta iyo mindi mindi ku taagtaa ku saabsan fashilka siyaasadeed ee markaasi ka soo baxay mudaxileedkii dowladda wakhtigaasi uu xukunkeedu sii dhammaanay. Haddaba iyadoo xaaladahaasi cakiran ay jiraan ayaa marba marka ka dambaysa dalku waxa uu ku soo dhowaanaya wakhtigii doorashooyinka iyo dhammaadka mudaxileedka dowladda hadda xilka haysa. Bal haddaba aan dhegaysano musharaxiinta mucaaradka ah Oo markaan iyaguna bannaanka iskeenay, islamarkaasina soo bandhigay xaaladda amni iyo siyaasadeed iyo bulsho ee dalku hadda uu ku sugan yahay.
Amni la'aan baa jirta. Caddayn waxaa kuugu ah madaxweynihii baa muhadad ah oo la qarxinaya. Meesha madaxweynaha uu taargad yahay oo dadkii la qarxinayay uu ka mid yahay kuwa isaga ka hooseeya oo cidi aysan waardiyeysanaynin oo istaafiya aysan la soconin, xaalkoodu see buu yahay?
Hogaaminaysa beesha Direed bay hogaaminaysa oo cadow kuwaas Hawiye oo cadow kuwaas Soomaali oo iyaga hogaaminaya.
Maxamed Bashiir, soo dhowow. Dagaalka Al-Shabaab waa looga hadlayaa kulanka Hawiye ee maanta, bal ka waran? Waa Shabeelle. Kulanka beesha Hawiye ee dagaalka Al-Shabaab, bal ka waran ee maanta aad goobjoog ka tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa shirkan inuu noqon doono kii dal xoreeya inuu noqon doono insha Allahu tacaala. Hawiye waa dulqaad badan yahay, qashin kastaa waddankii imanaya si uu leeyahay iska daayeen waxaysmine ayaa mataqaan cayayaan baa farabatay. Marka cayayaankii baa la dabar jaraya insha Allahu, dalkuna nabad iyo wuxuu u kacayaa barwaaqa insha Allahu. Hawiyena waa horkacayaa, wuuna dib soconaya, war garab soconayaa, dib dambana qashin uguma dhex noolanaya carri Hawiye insha Allahu.
Hawiye dagaalka daacad kama ahana la leeyahay, bal ka waran arrintaas?
Dulqaadka iyagaa naloo leeyahay, dulqaadka iyagaa naga badan mooyaane daacad waanu ka nahay. Madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin waa aniga ku dhiiraday in lala dareeri karo. Generaalka ciidanku waa sidoo kale, yacni waaligeedba way tahay macawisleyda ku dhiiratay ee u dhimatay ee u dhaawacantay ee dhaqanku waa Hawiye. Marka annagu nina caayadan kama lihin, laakiin dulqaadka Hawiyaa ka badan, laakiin dalku waa xoroobaya, waana dhisaynaa insha Allahu tacaala.
Waa kartay. Dhinaca kale Shabaab Hawiyaa ka hogaaminaya iyadana.
Maya, ma hogaaminayno. Afka aad waa taqaana cidda hogaaminaysa. Annaguse qaar baa waxoogaa yar bayri qaatiyaal naga, qaar bayri qaatiyaala yaa nagaga jira mooyaane cidda hogaaminaysa waa taqaanaa, sheeg.
Yaa hogaaminaya adaan ku weydiinaya?
Waxaa hogaaminaysa beesha Direed bay hogaaminaysa oo cadow kuwaas Hawiye oo cadow kuwaas Soomaali oo iyaga hogaaminaya. Somaliland baa laga hogaaminaya. Runta marka ku sheego wey afka haddaad waxba qarin maa, kulli taliya guddoomiye kulli waa nimankaas. Marka saddex afar nin oo kaba ku tukaday iyo caleere iyo karatay baa nooga jira, iyaguna hadda wax fahmayaan baan u malayna. Walaakin dalku insha Allahu iyaguna dalkay soo geli oo dalkuna xoroobi, iyaguna tolkooda kusoo biiri, nin waliba reerkiisi baa ahayd hadday baashuta noqoto.
Maxay tahay fariinta halka aad ka dirayso maanta?
Fariinta aan ka diray waxaa weeye midnimada Soomaaliyeed kow. Midnimada Soomaaliyeed baa Soomaali weyn deeqda. Hadday beelbeel noqotana Hawiye cid u baahan cidna uma baahna. Istiraatiijiyad uu haysto, dadka uu haysto, laakiin Hawiye dulqaadkii waa ka dhammaaday ahaa qashin waliba waddankiisa si raba ka yeelo. Hadda kadib waa la xisaabtamaa, Soomaalinimo in lagu wada joogo iyo daldhis in lagu wada joogo iyo nin waliba gurigiisa ku ekaado, sidaasay noqon doontaa. Laakiin waxaan rajaynayaa in daljis iyo qalinimo lagu wada joogo rajaynaya insha Allah. Ugaas Maxamed Bashiir waa xasan waaye.
Ugaas Maxamed.
Dulan ceel lahayn baan dhankii u raraya, adna dhoolguyaadiyo dhibicdii mahay sidee dacar baad ku nooshay. Dhankan anigu kaa xigo dhalka lama Kolkaadadiigu dhimataa naftu iga dhaqaaqdaa, kolkaadadiigu dheragtaa dhibaatadu idaysa. Markaadadiigu dhimataa naftu iga dhaqaaqdaa, markaadadiigu dheragtaa dhibaatadu idaysa. Deeqaaga wacan baan aniguna ku dhaashaa, dhaxalkii aad reebtaa dhibtadaydu noqotaa, dhibtadaydu noqotaa, dhibtadaydu noqotaa, dhibtadaydu noqotaa. Markaan soo dhawaadana waad iga dhaqaaqdaa, anna kuma dhigayse anon dhumanayn baan dhegaha dhegaha ka furaysaa, anna kuma dhigayse anon dhumanayn baan dhegaha dhegaha ka furaysaa. Markaan soo dhawaadana waad iga dhaqaaqdaa, anna kuma dhigayse anon dhumanayn baan dhegaha dhegaha ka furaysaa, anna kuma dhigayse anon dhumanayn baan dhegaha dhegaha ka furaysaa. Wixii adiga kaa dhumay anigana idhaafo, wixii adiga kaa dhumay anigana idhaafo, dandaanadaanayadna dohanatay, dandaanadaanayadna dohanatay, dandaanadaanayadna dohanatay, dandaanadaanayadna dohanatay. Wixii adiga kaa dhumay anigana idhaafo, wixii adiga kaa dhumay anigana idhaafo, dandaanadaanayadna dohanatay, dandaanadaanayadna dohanatay. Wixii adiga kaa dhumay anigana idhaafo, wixii adiga kaa dhumay anigana idhaafo, dandaanadaanayadna dohanatay, dandaanadaanayadna dohanatay, dandaanadaanayadna dohanatay.
Dhidibkaynu taagniyo dhismihii adkaan jiray inaan kala dhantaalaadha xumaya yaabiyo. Dhidibkaynu taagniyo dhismihii adkaan jiray inaan kala dhantaalaadha xumaya yaabiyo. Kala dhacantay weeye dhaxdin baan wadaagne. Dhidibkaynu taagniyo dhismihii adkaan jiray inaan kala dhantaalaadha xumaya yaabiyo. Dhidibkaynu taagniyo dhismihii adkaan jiray inaan kala dhantaalaadha xumaya yaabiyo. Kala dhaxantay weeye dhaxdin baan wadaagne. Dhasheeniyo midnimada ma dhowra. Dhasheeniyo midnimada ma dhowra. Midnimada, midnimada, midnimada ma dhowra. Midnimada, midnimada, midnimada ma dhowra. Midnimada, midnimada, midnimada ma dhowra.